Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ha ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamij si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV ee magaalada London. Barnaamijkani waa barnaamij toddobaadkan aan ugu talagalnay inaanu kaga hadalno arrin taariikh u gelaysa Somaliland oo ah dhinaca horumarka iyo ku dhiirashada dhinacyada la xidhiidha la macaamilka caalamka, oo ah arrinta ugu weyn ama keliya ee dhex taalla bulshada Somaliland maqalkeyga iyo doodeeduba. Waa arrintii shalay golaha wakiiladu ay ku codeeyeen cod gaadhaya 69 cod, iyadoo golaha wakiilada Somaliland ay shalay ku sugnaayeen tiro lagu sheegay inay yihiin ilaa iyo 74, hase yaatee aanay wada codaynin, balse codkii ugu badnaa ee loo mariyo shirkadda in la yidhaahdo Dubai World ay maamulkeeda ama horumarinteeda aan idhaahdee ay la wareegto, isla markaasina xukuumadda Somaliland ay kula heshiiso in shirkaddaasi ay maalgeliso. Waa arrinta toddobaadkan ugu hadalka badan. Waxaa goobta stuudioga igula sugan oo barnaamijkan oo ah barnaamij naaqishaada oonu ku naaqishi doono oo su-aalaha aan iska weydiin doono qodobo dhowra, Maxamed Cabdi Rambe, Maxamed Cabdi Aadan Rambe, oo isagu ah afhayeenka xisbiga Kulmiye ee laantan dalkan Britain, isla markaasina ku hadlaya sidoo kalena dabcan afka xukuumadda. Waxaa sidoo kale halkan fadhiya muwaadin isagu ka mida muwaadiniinta Somaliland ee iyagu caanka ku ah u dhaqdhaqaaqa arrimaha Somaliland, isla markaasina ka mid ah aasaaska ururka ama urur bulsheedka keliya ee isagu ku diiwaan gashan magaca Somaliland Community ee dalkan Britain, waa Iid Xasan Aw Muuse. Iid, labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka. Qodobo dhowra ayaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu dib uga eegeyno codayntii iyo hadaladii wasiiradu ay ku sharaxeen ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaynu ka faalloon doonaa go-aanku inuu yahay mid lagu degdegay iyo inaanu hayn ayaynu isla eegi doonaa wax ku soo aroora. Yani sababta aynu uga hadlayna waxa weeyaan bulshada oo aad u hadal haysa. Marka ugu horreysa aynu soo qaadana haddaba sharaxaadihii ay bixiyeen wasiirada Somaliland ee iyagu golaha wakiilada hor keenay bishan 8deedii, iyadoo 9kiina loo codeeyey. Sidaan horey u sheegayna, golaha ayaa la hor keenay si ay uga doodaan, golahaasi oo ah golihii ugu horreeyey ee Somaliland ay leedahay ee muddadii uu jiray golahaasi la hor keeno heshiis caalamiya oo noociisa ah oo aanay horena uga doodin, horena u arag. Waxaan soo qaadanay wasiirka madaxtooyada, waa Maxamuud Cabdi Maxamuud Xaashi, oo isagu sharaxaya ahmiyadda ay siinayaan golaha wakiiladu in ay iyagu ansixiyaan heshiiskan Dubai World. Waxa aynu ku xigsiin doonaa wasiirka arrimaha dibadda, isagoo ahaa kii qalinka ku duugay heshiiskan ee la galay Dubai World, oo isaguna inoo sharaxi doona. Aynu daawano labadooda, kadibna waxaynu eegi doonaa qodobo la xidhiidha arrimaha ay ka hadleen.
Ugu horreeyey golaha la keeno waa heshiis, waana heshiiskii ugu lixdanaa. Maadaamuu yahay heshiis saamayn ku leh qarankan iyo bulshadiisa, waxaanu go'aansannay inaananu la jeesin ama waxba la hulaaban ama guntiga gaar wax u gashay. Meesha la maalgelinaya waa Berbera. Maahmaahana way leedahay, maahmaahana way leedahayoo Berberi wax lagu qaado ka weyn. Marka inaanu la wadaagno madaxdii qaranka, hay'adihii sharci dejinta ayaanu door bidnay. Haddii heshiiska aanu gunaadno, final concession agreement aanu saxeexno, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, dee markaa baahi badan looma qabo in golahan la hor keeno. Waxa weeye nuxurkii tiirarkii heshiiskaasi ku tiirsanaa. Aqalka marka la dhisayo waxaa la sameeyaa seeska iyo kaabadaha iyo inta ugu adag intii uu ku taagnaa ee ahaa commercialka waa kuwa halkaa ku qoran. Waa talabaade, golaha waxaanu ka doonaynaa inuu nagu taageero heshiiska oo uu ansixiyo. Haddii uu diido goluhu, dee sababaanu markaa heshiiska DP World u sii wadnaa oo aanu final draft ugu dambayna la saxeexanaa looma baahna.
Sidaa darteed waxaanu aragnaa nidaamka saxa ah inuu yahay inaanu golaha u horkeenno nuxurkii iyo mucdii iyo tiirarkii uu ku fadhiyey. Waxaanu dhowraynay golahan haybadiisa, waayo waa golo sharci dejineed. Dee inaad wax ansixisaan oo aad nagu taageertaan ayaanu doonayna. Xaqna waxaa u leedihin inaad taageertaan iyo in aad diiddaan. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, heshiiskani wuu ka duwan yahay xeerarka golaha soo mara. Xeerarka golaha soo mara maalin walba dee waanu soo gudbinnaa, nidaam iyo procedure baynu u leenahay. Goluhu wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka bedelo, wax ku daro, wax ka saaro, wax ka celiyo ayuu xaq u leeyahay. Laakiin kani waa heshiis aynu la gallay shirkad ganacsi oo iyana faa'iido doonaysa, annaguna aanu faa'iido, inaguna qaran ahaan aynu faa'iido doonayno. Gorgortan adag baynu gallay. Waxa weeye golahan waxaa.
Haddii aynu barbar dhigno qorshihii ay noo keentay qorshayaasha kale, aan weliba soo qaato shirkadda Bolloré oo codsigeeda iyo qorshaheedu ay miiska saaraayeen markii dowladduna ay timi 2010-kii. Waxaan isu taagayaa ilaa 10 qodob oo aan isku barbar dhigayo. Waxaan ugu horraysiinayaa muddada concessionka. Bolloré waxay ahayd 30 sannadood, tanna waa 30. Wada lahaanshaha shirkadda Bolloré waxay soo qadimtay qorshaheeda ku jiray in shirkad aynu wada yeelanno, iyadoo ay leedahay 52%, Itoobiyana leedahay 24%, innakuna aynu leenahay 24%. DP World qorshe ay noo soo qadimtay waxa weeye shirkadaynu wada leenahay oo iyadoo ay leedahay 65%, inan aynu leenahay 35%. Halkaa way kaga wanaagsan tahay. Shaqaalaha shirkadda Bolloré qorshihii ay noo soo qadintay waxaa ku jiray in marka 30-ka sannadood ay dhammaadaan shaqaalaha ka shaqayn doona dekedda ay noqon doonaan 900. Shirkadda Dubai World waxay noo ballan qaaday in shaqaalaha dekedda imika ka shaqeeya siduu u yahay ay u qaadan doonto. Shaqaalaha dekedda ka shaqeeya waa afar nooc. Mid wuxuu u shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda, customskuu ka shaqeeya, kaa waxbay iska bedeli maayaan, cashuurta dowladdana waxbay iska bedeli maayaan. Shaqaalaha labaad wuxuu ka shaqeeyaa marine serviceka amba howlaha badda, kaasoo heshiiskaba kuma jiro, sidiisuu ahaanayaa. Shaqaalahana wax ku kordha mooyaane, markay maraakiibtu badata mooyaane waxba ka dhici maayaan. Shaqaalaha kale waxa weeye waa shaqaalaha bermanka dekedda u shaqeeya oo lagu qiyaasay 840, kaana sidiisaa loo qaaday, waxba iska bedeli maayaan. Shaqaalaha stevedoriska iyo geelaha A B loo yaqaano ee maraakiibta ka soo saara alaabta, baabuurtana saara badaacadda, kaa hawshiisu sidiisay u taallaa, waxbay iska bedeli maayaan. Intay hawli taalloyana way shaqaynayaan, cidna lagu bedeli maayo.
Waa tahay, kaasi waxay ahaayeen daawanayseen muuqaalkii maalnimadii ay sharaxayeen aragtida xukuumadda iyo meelmarinta mashruucan ay ugu tala galeen in lagu horumariyo dekedda magaalada Berbera. Waa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi iyo wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire oo sharaxaadda aad maqlayseen ka hadlay. Waxaa halkan haddaba aqoon-yahanada halka fadhiya qulinkan aan ka faaqlan doonaa, falaqayn doonaa ahmiyadda dhinaca baarlamanka la siiyey meelmarinta. Wuxuu sheegay Maxamuud Xaashi haddii baarlamanku ay ansixin waayaan oo ay markaa iminka maadaama ay shalay ansixiyeen, haddii ansixin lahaayeen aanay ansixin inaanay xukuumadda halkiisa ka soo qaadeen. Midhkaasi mid xukuumadda laga filayay ma tahay, mise waxaa la islahaa baarlamanka laftiisu way ku khasbanay mar walba xataa haddii khaladaad jiraan inay meel mariyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muhiimadda ay golaha wakiiladu actually leeyahay waa miduu dastuurku siiyey.
Waay.
Markaa xukuumaddu way ku khasbantahay, waa haddii dee sharciga la raacayo weeyaan, way ku khasbantahay in heshiis ay galayso oo dhan ay mariso, heshiiskaasi markuu soo dhammaystirmo ay golaha wakiilada hordhigto si ay u ansixiyaan, waayo waa qodob dastuuriya.
Waay. Waay. Waay.
Haddii golaha wakiiladu markaa heshiiskaa diido, xukuumaddu waxay ku khasbantahay sidoo kale inay Heshiiskaa markaa halkaa ku joojiso, ama golaha wakiiladu wuxuu dastuurku siinayaayoo dee ay ummadda ku matali karaan inay heshiiska ay yidhaahaan conditions ku xidhaan oo yidhaahaan waanu ansixinaynaa haddii qodobadaa laga soo saaro ama haddii qodobadaa lagu biiriyo. Intaa advisory maxay ahaday Tala bixintaana way leeyihiin.
Tala bixinta. Waay.
Markaa arrinka dee wasiirku ka hadlay arrin maaha markaa sida aan markaa ka su-aasha u fahmay arrin ay xukuumaddani un la timid oo dee ay good gesture amba yani ay tahay Dee niyad wanaag ay tahay ee waa arrin dastuuriya oo markaa waajib saaran xukuumadda weeyaan.
niyad wanaag. Way marka waxaa lasoo hordhigay baarlamanka ama heshiiskan nuqulada lasoo hordhigay waxaa aada u sharaxay isaguna Cabdilqaadir, xildhibaan Cabdilqaadir Jirde, Ismaaciil Jirde, oo ah dabcan xildhibaanada tirada yar ee muddada dheer fadhiyey, ka mid ahaa golaha wakiilada ee waayo aragnimada badan u leh, ee maxaa ku rahday habka shuruucda lafteedana aqoonteeda u leh. Marka taa iyadoon soo dayn doono qaabka uu kaga jawaabay doodihii markaa wasiiradu ay kusoo bandhigeen, Maxamed baan su-aal lamida weydiinaya, tan ah meelmarinta shuruucda noocan oo kale ah iyo isfahansiinta bulshadu inay isfahmaan oo tuhunka badani uu gashan yahay oo la geliyey tuhun fara badan oo ah in mashruucan yahay mid dhaxal wareejinaya oo dadka qaar soo dhigeenba xataa haddaan soo qaadano Somaliland dekeda keliya ay leedahay. Marka wasiirka madaxtooyadu saa uu u sharaxaya ahmiyadda ay baarlamanku siinayaan, baarlamanka siinayaan, sidaa uu iidna sheegay ay tahay arrin dastuuri ku khasban yihiin, sidee haddana uu u dhashaa tuhunkan odhanaya waxbaa jiro, waxbaa khaldan? Maxaa keena? Ma xukuumadda, ma baarlamankaa leh? Muxuu yahay markaa?
Cabdillahi, aad iyo aad baad mahadsantay sidaa noogu soo marti qaaday programkan. Xukuumadda inay baarlamaanka horgeyso waa waajib sharci weeyaan. Xukuumaddana xukuumadihii ka horreeyey heshiisyo noocan oo kale ah ama international horey u galeen. Walaalkii waan saxayaa ee xukuumaddani xukuumaddii ka horreysay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaaleba, waxaynu ogeen shirkaddii kambaniga weynaayo Total lo odhan jiray inaynu heshiis caalamiya la galnay. Heshiiskaasi mar keliya lama geenin baarlamaanka Somaliland oo baarlamaanka Somaliland mara lagagama doodin. Marka xukuumadda waan ugu hambalyeynayaa inay waajibaadkeeda ay gudatay. Midna iid waan yaro saxayaa ee markay noqoto arrimahan maalgashiga iyo heshiisyada caalamiga, baarlamaanku ma laha inay wax ka saaraan ama wax ku daraan ama ay fakarba inay aragti ka dhiibtaan. Iyagu marka loo keeno laba xaq oo keliya ayuu dastuurku siinayaa, waayo iyagu maaha hay-addii wadahadalka iyo wadaxaajoodka gelaysay maaha iyagu. Xukuumadda ayay tahay hay-addii wadaxaajoodka gelaysay ee soo dhirindhirinaysay ee sidaa adag inay danaha Somaliland ay difaacdo cidda ay tahay oo meesha. Marka loo keeno baarlamaanku isagu laba unbuu siinaya, sida xeerarkoo kale ma xeerarkoo kale dee waa inay ama wax ka bedeli karaan, wax ku dari karaan, dib u celin karaan waxba. Laakiin marka baarlamaanka loo keeno, hadday u arkaan heshiiska loo keenay inaanu ka turjumaynin danaha iyo masaaliixda ummadda reer Somaliland ay matalayaan, waxay xaq u leeyihiin inay joojiyaan.
Way marka
Haddii ay u arkaan inuu yahay masaaliix ummadda, dalka iyo dadka iyo horumarkiisa iyo dhinac walbaba ay ugu jirtana, waxay xaq u leeyihiin inay markaa ay ansixiyaan. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan u arkay heshiiskan inuu yahay heshiis taariikhiya ummadda reer Somaliland, sumcadoodii, karaamadoodii, meesha ay maqaamka ay adduunka ka istaagi doonaan dhaqaale ahaan, dhinacyo fara badan marka Somaliland ay u ayi doonto inuu yahay.
Way marka su-aasha weli aan dhex dhigayaa, tuhun baa galay. Dad fara badan baa ka hadlay oo bulshada ay khusayso, weliba sida tooska ay u saamaysay dadka shaqada dekeda ka qabta. Dabcan waanu horeynu usoo daynay oo horaan uga wada hadalay. Maxamuud Xaashina wuxuu sheegay, Maxamuud Xaashina wuxuu sheegay in shaqaalaha damaanad la siiyey, laakiin doodda waxay noqonaysaa maxaa tuhunka geliyay arrintan? Maxaa sidaynu ogsoonahay heshiisku siduu ahaa isagoo dhammaystiran oo kale laleeyahay lama keenin.
Su-aashu siba way yara way yara
Yar baasantay weliba aan kugu soo noqdo, waxaan doonaya aan kugu soo noqdo, waxaan aan iid adoo raalli ah iid aan
Halkaa su-aashii ahayd in ansixinta sharciga amba heshiiska. Horta anu maan oran xukuumadihii hore kamaan hadlinba, comparison maan sameynin.
Barbardhig ma sameynaya.
Ha, oo ismaan barbar dhigin xukuumadihii hore iyo xukuumaddan. Ta ah goluhu inay talo ka dhiiban karaan, Dabcan common sense weeyo, markay haddii ay diidaan, sabab bay u diidayaan.
Macnaa sameynaya.
Marka xukuumadda waxa waajibka saaran waxa weeyaan ama inay heshiiskii sidaa ku laalaabtay iska dayso, ama ay tidhaaho sababtii lagu diiday maxay ahayd, oo halkaa ay taladu ka soo baxdo. Marka dabcan xildhibaanku wuxuu u fadhiyaa golaha wakiilada danaha ummadda inuu ka turjumo, waa haddii dee ay uu sidaa aydsan yahay.
Way waa tahay, aan soo noqono.
Markaa taa ah talada Talo halkaa baan anigu
Way Maxamed, su-aashii iminkaan isla weydiiyey aanan isla fahmin, dib baan ugu soo noqonaya, laakiin waxaan doonaya daawsiiyo qaabkii doodiisa ugu dhiibtay xildhibaan Cabdulqaadir Jirde, oo isagu ah xildhibaankii aan odhan karo wuxuu marka la isku soo xoriyo waa xildhibaankii ugu badnaa dadku hadal hayeen qaabka uu doodiisa u dhigo.
Cabdulqaadir Jirde.
Adigu raaci karta maan maynaya inuu ahaa ka ay dadku aada ula dhaceen badankiisu qaabkii uu dooda u dhigay, marka laga yimaado waxyaabihii looga bartay golaha ee muranka iyo isdhegeysi la'aanta inta badan. Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde ayaa isagu inoo sharaxaya waxaa qodobka la soo hordhigay ama qodobadii ay ansixiyeen shalay sida ay ahaayeen ee uu arkayay isaga iyo intii la fikirka ahayd, inkastoo aan la odhan karin wuxuu wada matelaya aragtida baarlamanka. Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde aanu eegno marka ugu horeyso.
Midi waa kii shareholding company-ga, midna waa kii concessionska. Labaduba halkay ku dhammaadaana saxiixa ka horraysa haddaad akhrido, waxaa ku qoran: "This term sheet shall in no way replace or be considered as the shareholders agreement." Warqaddani ma aha, loomana qaadan karo agreementkii shareholders company-ga. Iyadaa qoran oo saxeexan, saxeexina waa kaa. Ninkii beentayda moodaya inuu faqradda u dambaysa ee saxeexa ka sarraysa akhri. Innagu kumaynaan qorin, waa warqaddii laynoo keenay. Ta kale ee concessionska ka hadlaysa iyana sidaas si leegba waxay leedahay: "This term sheet shall in no way replace or be considered as the concessions agreement." Iyadana ma bedeli karto, loomana qaadan karo heshiiskii concessions ku salaysnaayeen. Labada warqadood ee laynoo keenay ee la leeyahay ansixiya ayaa labaduba leh mana noqon karaan concessionskii agreementkii, mana noqon karto shareholders agreementkii. Macnuhu waxa weeye labadaasiba way maqan yihiin, labaduba way maqan yihiin. Macnaheedu wasaa weeye. Waxaa jirta executive iyo xukuumaddu heshiis way soo geli karaan, heshiis ama shirkad la gelayaan ama dowlad la gelayaan way soo geli karaan, laakiinse golahan ruqsad uguma baahna. Iminka waxa laynoo keenay oo layna weydiisanayaa ruqsad heshiiska lagu soo galo. Ruqsaddii baa la leeyahay oggolaada. Heshiiskii kani ma aha, ruqsad baa laynaga qaadanaya. Iminka golaha la leeyahay waxaanu idinka rabnaa inoo oggolaataan inaanu heshiiskaa soo gallo. Taana annagu xaq uma lihin. Golahani xaq wuxuu leeyahay heshiis lagu heshiiyey oo wada saxeexan oo dhammaystiran oo technicalitieskii o dhan u dhan yihiin in golahan la hor keeno. Goluhuna xaq wuxuu leeyahay inuu ama yeelo ama diido.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo isagu sharaxayay sida uu u arkayay markaasi qodobadii ama heshiiskii la soo hordhigay ee baarlamaanka Somaliland ee shalay lagu ansixiyey. Waxa uu Cabdiqaadir sheegay in aanu heshiis ahayn, taasi oo dood iyaduna dhalisay, isla markaasina uu ku sharaxay, waa sida uu sheegay aad maqlayseenba, in ay tahay heshiiskii oo aan weli la gelin baa la rabaa in imika heshiis kale ruqsad la sii qaato.
Ruqsad baa
Doodii xildhibaanada Cabdilqaadir ka soo qaadanay, maxaa laga faa'iiday? Maxaase la ilduufay ee Cabdilqaadir sheegay oo aynu ogsoonahay oo ah qodobo uu sheegay oo badan baa jiro inaan halkan ka soo dodin, oo ka mid ah in la isbarbar dhigo sababta DP World ay uga soo xamaan qaadatay Senegal, West Africa, waddanka Yamanta iyo Jabuuti is hayaan. Marka maadaama ay meelo ku soo guuldaraysatay, maxaa laysku barbar dhigi waayey? Taas maxaa kaga jawaabta?
Cabdiqaadir Jirde waa xildhibaanada ugu muddada dheer ee ugu khibradda badan marka la eego, inkastoo xildhibaano la khibrad oo Siciid Cilmi Roble ka mid yahay isku mar ay soo wada galeen, aanu sida Cabdiqaadir uu u soo ururiyay doodiisa aana inta badan u soo bandhigin.
Ay ka mid yihiin. War.
Laakiin xildhibaano kale oo iyaguna waxaa jiray dood aad u miisaaman soo jeediyeen oo ka mid yahay xildhibaan Maxamed Jaamac oo dood cilmiyeysan oo sharciyadaysan Soo bandhigay isagoo laftigiisu.
Qaade. Waynu soo qaadano, waxaynu soo qaadan.
Marka haddaynu soo qaadano tan Cabdiqaadir Jirde uu ka hadlu leeyahay heshiiskan.
Layna horkeena heshiiskii maaha saxda ah. Arrintani horta waa arrin ku uguba Somaliland aan horey uga dhicin oo baarlamaanka Somaliland horey looma keenin heshiis noocana. Marka markasta waxaa la keenina waxaa imanaya gaab baa soo yara baxaya, imanaya procedureka loo maraya waa noocee buu noqonayaa marka heshiiska noocana laga dhigay, ma sidii xeerarkii oo kalea loo maraya, ma si ka duwan baa loo maraya? Marka Cabdiqaadir waxaad moodaa inta mar inuu yara iftiiminayay horta bal heshiiska nooca uu noqon doono iyo qaabka uu yahay.
Gelayo.
Aniga waxaan aaminsanahay sida Cabdiqaadir uu jirta uu sheegay, heshiisyada marka laga hadlayo laba qaybood bay noqdaan oo horta aynu ogaano marka ugu horreysaba qodobka 10aad ee dastuurkeena Somaliland faqradiisa labaad baaba sheegaysa oo odhanaysa, moogtahay, Somaliland marka shuruucda qaar ayna haysanin haddii ay jiraan oo kale oo laga yaaba sharciga international law oo kale aynaan inagu ansixinin, waxa aynu qaadanaynaa kii dowladdii Soomaaliya wax ku lahayn ay heshiisyadii ay horey u saxeexday aan danaha Somaliland aan ka hor imanaynin. Marka heshiiskan xeerkan maalgashiga caalamiga ee international lawga qaybka ay Soomaaliya qaybka ka innaguna haddaynu ka nahay kaasaynu hoos tegaynaa markaynu aynaan inagu aynaan ansixin heshiiskaasi, laakiin heshiiskaasi uu saameyn inagu yeelanayo. Heshiiskaasi qodobadiisa waxaa ka mid ah qodobkiisa 3 iyo 6 iyo 36aad, habka ganacsiga caalamiga loo galo. Marka haddii xeerar marka ganacsi la gelayo laba siyood ku yimaada. Mar waxa weeye waddan la aqoonsan yahay oo company ama waddan kale la gelaya heshiis la gelaya, kaasoo kale wuxuu noqonayaa dee inay habkii baananka iyo ay maraan iyo LC iyo ama iyo damaanad iyo waxay yimaadaan. Markaasoo kale baarlamaanka marka xeerka lasoo dhameeyo ee madaxweynuhu soo saayo ay ratification ku sameeyaan oo marka ugu dambeysa la keeno.
Way, taas waa sharaxaad isla fahanay, laakiin
waa systemka America ay qaateen.
Way, laakiin su-aasha tan ku noqon maxaa
Laakiin kan oo kale markuu yimaado waddan la aqoonsan yahay ma nihin, maalintaa leeg baa nala gelinaya, wax aymise kuma jirno, maxaa u damaanada imanaysaa dad qaybta kale, darafka kale?
Way Marka
Marka darafkaas waxay imanaysaa inay noqoto darafka kale in damaanad loo siiyo inuu baarlamaanka Somaliland uu aqbalsan yahay mabaadi'da guud ee ku saabsan yahay heshiiskani, xayndaabka uu noqonayo
Way, laakiin taasi waxay ku xidhnaanaysaa haddii heshiiskiiba dee la ogyahay qaabkuu yaallo. Marka hore haddii heshiiskii lasoo dhigay qayb ka mid a sida Cabdilqaadir sheegay oo kale.
Waxaa la keenayaaba laleeyahay mabaadi'da guud baa la keenayaa oranaya xeerka.
La keenay.
Waxaan la keenaya iminkana waa mabaadi'dii guud. Marka mabaadi'da guud, waxaan mabaadi'da guud ee la isla qaatay, waxna waa technical bay noqonayaan, dee wax laga yaabaa intaasoo buug inay noqdaan oo dee si technical loo galo. Waxna waxa weeyaan mabaadi'da guud ee aynu ku
Marka waxaad leedahay muhiim maahaba wax laga dooda waxa laga faa'iidi karaa wax dee badan maaha. Markaa miya doodan yani leeyahay waa inaynu keennaa waxyaabo badan oo xoojin kari lahaa ka kaale sharcigii waxa
Xaq bay uleeyihiin baarlamaanku inay aragtiya ay soo jeediyaan, ay isku gareeyaan isku gareeyaan.
Anigu waxay leeyahay Haddii, sorry, inaan ku kaa dhex galo.
Soo gal.
Walaalkay Maxamed wuxuu isku dhex khaldayaa sharciyada ya baarlamanku markaa ansixinayo iyo maxaa la yidhaahayey in shuruucdaynu qaadanayno, investment lawgo kale iyo sharciyada markaa sidaa ah iyo heshiiskan. Investment lawgii Somaliland waa la sameeyey oo wuu jiraa, laakiin kani waa heshiis. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa heshiiskay xukuumaddu gelayso, golaha fulintu gelayo, inuu golaha wakiiladu ansixiyo. Marka sideedaba horta dowladnimadu waa sidii qoyska oo kale. Caruurta haddiina waalidku aanu tarbiyadayn oo tarbiyad fiican ku ababin oo isagu markaa role model u noqon, dee caruurtiina ma hagaagayaan. Markaa dowladda institutionadeeda waxaa looga baahan yahay inay role model noqoto. Sharci baanu keenaynaabay, heshiis baanu golihii wakiilada keenaynaabay yidhaaheen xukuumaddii. Heshiiskii oon dhammaystirnayn bay keeneen. Excuse looma samayn karo, lama odhan karo heshiiskii waa noocan iyo noocan, sharciyo ma lihin, dalku lama aqoonsana. Aqoonsiyo sharcigeenu iskuma xidhna.
Laakiin aragti sharci baynu ka hadlaynaa, dastuur baynu ka hadlaynaa, constitution baynu ka hadlaynaa.
Dastuurkeena ayaa aqoonsiga Somaliland inuu as a qaran isu aqoonsan. Aqoonsi issue aqoonsi lama soo gelin karan ba halkan lama soo gelin karan aaminsanay. Marka waxaa runtii dembi aan u arkaa anigu in xukuumaddu ay golihii wakiilada keento heshiisaan dhammaystirnayn, ay tidhaaho ansixiya.
Marka dembi marka waxaad uga jeedaa? Maxaa dembi
Dembi waxaan uga jeedaa yacni waxay dhigtay tallaabo qalloocan oo runtii raad xun inagu yeelan doonta, oo nin walbo hadhow meesha koraa uu isna halkaa ka daba raaci doono.
Axmed, taa maxaa ka jawaab lahayd?
Halkan markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan aragti sharci baynu ka hadlaynaa iyo mabaadi guud.
Waxa dembi la yidhahdaa wixii sharciga ka soo horjeeda. Xukuumadda Somaliland wax sharciga Somaliland ka soo horjeeda ay samaysay ma jirtin.
Way samaysay.
Qayb ka mida sharcigii ayay siday ahayd ay u fuliso ah baarlamaanka in la horkeeno. Qodob odhanaya ma jiro oo sharciga ka mid ah ama dastuurka ka mid ah odhanaya sharciga xeerka la keenaya ama heshiiska la keenaya waa inuu intaas uu ka koobnaadaa.
Waa tahay.
Waxa keliya la odhanaya
Heshiis baa la yidhi walaal.
Way, marka maxaa la ilduufay?
Dowladduna
Saddex heshiis baa meesha.
Su-aashaydii baan ku yar noqon doonaa in raalli aad waqtiga nairoinaya. Marka maxaa la ilduufay, Maxamed? Waxa la ilduufay oo doodihii ay xildhibaanadu soo jeedeen Cabdiqaadir uu ka soo qaadanay waa maxay? Waxa la ilduufay ee ka habboonay intaan la ansixin xeerka ay siday sheegeen qayb ka mida la soo dheegay oo aan dhammaystirnayn, adiguna aad sheegtayba sharcigaabaad leedahay baad tidhi waxuu dhigayaa in aan isagoo dhammaystiran aan la keeni karin oo sharcigaaba sheegaya taa cid kaloo hore u soo daliishatay ma maqal. Laakiin maxaa la ilduufay markaa heshiiskan ee doodaha mudnaa in xukuumaddu ay u fiirsato oo aan lagu degdegin shalay in la codeeyo oo aan cod loo qaadin xeerkan heshiiskan?
Horta heshiiskan doodiisu hadday dheeraatay hadday gaabataba wax laalihi wuxuu ka bedeli karayay may jirin.
Ma jiro.
Iyada waxay inay baarlamaanku ay qaataan ama ay diidaan.
Way.
Ma garatay? Waan jeclaan lahaa inaan maqlo aragtiyo fara badan oo ka soo yeedhaya xildhibaanadoo dee doodooda iyo qaabkooda iyo waxay fakarka ay aaminsan yihiin inay dadku maqlaan oo intaa in ka badan la dooda. Laakiin maadaama ayna aragtidoodu aanay waxba badan ba aynay ka bedelaynin, ama inay qaataan bay ahaan lahayd ama inay diidaan.
Waay.
Waxaan aaminsanahay markii ugu dambeysana inay qaateen go'aankii saxda ahaa.
Way. Ayaad taasaad aaminsantahay? Marka maxaa la ilduufay markaa?
Ayaan aaminsanahay.
Su-aashii weliyan kugu celinaya, ilduufka.
De wuxuu aaminsan yahay inaan waxba la alduufin buu
Anigu wax la ilduufay, anigu baarlamaanku wuxuu ilduufay ma arko, waayo baarlamaanku xildhibaanaha procedurekiisa caadiga ah buu marayay, xildhibaanaha isdiiwaan geliyey, yidhi inaanu codaynaanu doonayna, inaanu dooda ka qayb qaadanaanu doonayna.
Ah. Maya, kuwaasi waa la filaya xataa inay codeeyeen kolley.
Intii doon marka dee waxa kale la ilduufi karaya intaa baarlamaanka lagu dhex jiray.
Ka waran qodobadii soo qaatay Cabdiqaadir Jirde?
Jirde.
Ee ha.
Ma la ilduufay kuwa odhanaya inaynu darasaado badan ku samayno oo inaynu shirkadani maxay Jabuuti isku hayaan, maxaa Yemen looga soo eriyey?
Daraasadaha xukuumadda daraasadahaas daraasadahaas marka la eegayo xukuumaddu, Maxamuud Xaashi baa ka jawaabaan ma malaynayaa inay niman loo yaro caalamiya ay qabsadeen oo wadankan Britain kuwa ugu waaweyn niman accountant inay qabsadeen, World Bank inuu kala shaqeynayo, expert way already way
Ha. Way. Way. Laakiin kuwaasi talooyinkay bixiyeen lama soo bandhigin laftooda.
talooyinkay bixiyeen inay weydiiyaan xaq bay uleeyihiin baarlamaanka oo dee taas waa meesheeda oo haddii hadday iyagu weydiisanayaan xaq bay ulahaayeen inay weydiistaan.
Sax, sax. Way.
Laakiin waxaan arkaya inay xukuumaddu inay lacag badan oo qaranku leeyahay ay ku bixisay sidii aan Somaliland loo heshiiskan loogu khaldi lahayn. Dhinaca kale de markaynu soo qaadan, haddii uu Cabdiqaadir Jirde uu yidhahdo Jabuuti, Yeman iyadu dee hadalkaba kuma jirto, Yamani burburtayba oo maanta maanta ma odhan karayno Yaman maxay uga tagtay, maxay uga tagtay.
Maya dee waa Senegal oo kale.
Senegal iyo Jabuutina 74 wadan bay dekedood bay maamushaa DP World.
Way, way.
Marka dekad iyo laba waxay isku khilaafeen iyo dulucda isku khilaafeen aanu inu hor oolin, mayd aanu hor oolin.
Muhiim ah.
Anigu ma garan karayo Jabuuti iyo interestka iskaga hor yimaadaan iyo meesha uu ka qalloocday, waayo heshiisyadu maraaxil kale
Way. Way. Waay, marka laga qiyaas qaato masaafadda ay Jabuuti isku jiraan Berberi ma durugsanaa.
masaafada isku jiraan waxa laga yaabaa 2002-dii, intaan ogahay 2002-dii bay ahayd markay Jabuuti ay wada galeen. Wax fara badan baa adduunka iska bedelay, shuruuc fara badan baa isbedeshay.
Way. Way.
Innaga laftigeena dee dhug baynu u yeelanaynaa mar hadday ishayeen inaynu ka gaashaamanay baan anigu aaminsan oo inaanu khilaafkaas kale una inagu imanin.
Way. Sax. Way, maxaa dood?
Cabdilaahu, doodu ma aha runtii heshiiskani sax ma yahay amba heshiiskani Somaliland ma u baahantay maalgashi. Dooddu waxa weeyaan dariiqii habboonaa ma loo raacay, dowladdu ma bixisay good example, ma bixisay yani tusaale fiican ma noqotay ya?
Way. Tusaale.
Taasina waa maya. Tuhun badan baa jiray. Tuhunka waxaa ka mid ah dalkan Cimaaraadka la yidhaaho dal qadiyadeena ogal maaha.
Way.
Ya.
Waa qodobkaan soo qaadan qodobkan doonayaan soo qaatay weeyaan saameynta ay ku leedahay aanu soo qaadanay.
D D P D P D P World markaa shirkaddii ugu dambeysay bay ahayd DP World ee xiisaysa dekadda Berbera.
Way.
2003-dii bay ahayd markay Djibouti investment ay bilaabeen contractgooda.
Way.
Berberi way jirtay ya. Bolore shirkadda la yidhaaho 2005-tii ayay bilowday, ilaa waqtigaa bayna daba taagneed.
Way. Way. In yar raalli hada, waxaan doonayaa muuqaal inaan soo daayo shirkadda Bolloré iyo madaxeega qaybta Africa oo iyaguna ah shirkad ballaaran oo Dubai World ka horreysay marka noqoto Dubai World kaga horreysay inay maalgashato dekadda Berbera.
Marka
Hase ahaatee sida wasiiradu sheegeen markay isbarbar dhigeen Dubai World baa u wanaagsanaatay, laakiin su'aalo kale aynu iska weydiina oo la xidhiidha arrinta. Marka ugu horreysa aynu eegno madaxa shirkadda oo sanadkii 2014-kii shirkii weynaa ee lagu qabtay magaalada London, waa bishii October ee magaalada London loogu qabtay maalgashiga Somaliland oo ay dowladda Britain sidoo kalena qeyb lixaadle ka qaadatay ayaa waxaa ka mid ahay shirkadihii meesha ka hadlay, soo bandhigay waxyaabaha ay doonayaan maalgeliyaan, shirkadaasi Bolloré oo Logistics, oo iyadu ah shirkad aada u ballaaran oo qaaraddan Yurub laga leeyahay, Afrikana wadamo badan gacanta ku haysa dekadahooga. Aynu eegno, waxaa ku hadlaya af Ingiriisiga. In yar baynu ka soo qaadan doonaa. Haddii aad dhegaysataan intiinaan fahmayn, waan idin sharaxi doonaa waxyaabuu sheegayo oo ah in uu doonayaan inay Somaliland ay ka qabtaan. Muuqaalka aynu yara daawano hadii la
Introduce Dominique Lafont. Dominique is the president of Bolloré Africa Logistics, so is responsible for all of Bolloré's work in Africa, and I think very welcome here. I think, Dominique, the fact that you've made time for us here is testament to your views, presumably, on Somaliland as an important destination for Bolloré. So over to you, Dominique. I think you're going
Waa tahay, raalli ahaada. Muuqaalkaasi waxaynu yar hakinay dhinaca cilada codka oo aad dareemayseen kolley inaanu haagsanayn, sidaas awgees in waqtiga isaga lumin, maadaama uu sidoo kale af Ingiriisi weliba qaab Faransiisa ugu hadlay inaan fahmi karin baa laga yaabaa. Waxa uu ka hadlay Dominican Lavre baa la idhaahdaa, Dominic Lafre, oo isagu ahaa madaxii qaaradda Afrika ee shirkadda Bolloré. Maxamed, wuxuu sheegay isagu maalintaa, waa sanadkii 2014-kii bishii Oktoobar, waxay sheegeen in ay maalgelinayaan deked cabirkeedu yahay 600 oo mitir ka weyn ta imika Dubay ay ku bilaabayso. Horta halkaa way ku kala duwan yihiin, yani Dubay inay hadhow kordhin doonto waa halkeeda. Sidoo kale iyagu waxay si caddeeyeen in dekedan imika jirta aan cidi taabanaynin oo aan lala wareegaynin. Cashuuraadko kale waxay sheegeen inaanay Somaliland dowladdeedu ay iyadu u madax bannaanaanayso. Heshiiskan Dubai marka la barbar dhigo, waxyaabaha qaar Dubai World baa kaga wanaagsan, waa laisla ogyahay, laakiin arrimo dhinaca markay noqoto Somaliland uga muhiimsan maalgashiga oo la sheego qadiyadda Somaliland ee ah aqoonsiga, taa waxa laleeyahay fursad bay ahayd labada Bolloré ay u haysay. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaan aaminsanahay horta marka heshiis lala gelayo dee shirkado badan oo toddobaaba ayaa soo codsaday dekeda Berbera inay maalgelin ku sameeyaan. Tan Imaaraadku tii ugu dambeysay ahayd.
Iyo Sacuudi Arabiya ku jirta.
Iyo Sacuudiga. Siduu wasiir Sacad uu sheegay maalintii dhaweytay golaha uu hor yimi, markii dambe adigu laba unba iskugu soo hadhay, laakiin mar walba waxaad dooranaysaa mid waliba waxay offerkeeda ama ay kuusoo bandhigto heshiisku nooca uu yahay. Intaan ka ogahay 99% tan aynu iminka qaadanay baa ku wanaagsaneyd, hadday noqoto badka ay noqonayso.
10-ka soo hadhay markaana?
99.
99, okay.
Boqolkiiba sagaal iyo Hal baa ka soo hadhay.
Halka ka soo hadhay.
Inay tani kaga wanaagsan tahay
Boqol iyo sagaashan, raalli waay.
Ayaan aaminsanahay, waayo markuu Sacad tirinayay aad arkaysay dhinac walbaba wixii mid walba ay ku wanaagsan, hadday noqoto dekada dhererkeedu intuu noqon doono, hadday noqoto percentage.
Laakiin mudda u dhaxaynaysa, laakiin markii
Mudda udhexaynaysa taa laftigeeda technical ninkaa laftigiisa dee wuxuu markuu yidhahdo intaasaanu samaynaynaa, maynaan ogeyn, wax heshiisa lama gelin, waqtiga ay ku dhamaynayaan inoomuu sheegin. Tan waxaynu haynaa, ma ogtahay, waqtigii la
Ma uu sheegay, meeshuu ka sheegay muddada ku samaynayo.
Muddada ku samaynayo anigu ma xasuusto. Ma arkayni tani, laakiin waxaan ogahay inay tani ka weynaan doonto ta uu isagu sheegayo 30 sano kadib, waayo Bolloré waxay tiri 650 ayaan samaynayaa 30-kan sano, adigu ama sanadka ugu horeysa samaysa ama inta dhexe waxaa ku samaysa inay 30 sano kadib ay ka guurayso iyadoo 600 oo kaliya ay ku dartay, laakiin kani 800 bay ku daraysaa oo faa'iido weyn oo qaranka ugu jirta markay ay naga tagaan. Sida imika jirtaba tanba lama taabanayo, dekedeena hore lama taabanayo imika. Shuruuddu waxa weeyaan in deked cusub marka hore la dhiso 400 oo mitir ah, taa 400 oo mitir ah marka la dhiso kadib in loo yimaado tan imika xogaa qalabayna waa lagu sameynayaa oo dee inay maraakiibta waaweyn say u iman karayaan ama waxaan lagaga soo rogayo waa wax iyadoo shaqaynaysa la samayn karayo, laakiin inaan la xidhino dee ishii dhaqaalaha iyada waddanka o dhan weeyaan tani.
Markaad soo koobto waxaad leedahay tan Dubaida ayaa dhinaca qadiyadan su-aasha ku weydiiyey, saameynta dhinaca qadiyadda ku yeelanayso.
Ilaa imika intan Qadiyadda u malayn maayo company kuwaas waxay yidhahdeen waxaanu idinkala shaqaynaynaa inaanu qadiyadda inaanu meel gaadhsiino, laakiin waanu idinkala shaqaynaynaa un weeyaan, laakiin Awood uma leh.
Dubayna?
Dubay waxaan halkan ku hayaa qayb ka mid ah summarygii oo siduu iduu sheegay leeyahay Imaaraadku weligeeba de wuu inaga soo horjeedo, waa sidaan, waa run, wuu inaga soo horjeeday, laakiin intay xukuumaddan ay timi wax fara badan baa Imaaraadka iska bedelay, xidhiidh inaan la lahayn baynu la sameynay. Waynu ognaho iminka Xafiis bay noo joogaan Imaaraadka aynu ku leenahay.
Waay.
Waa markii ugu horreysay xafiis Somaliland ku yaallo aynu waddan Carbeed aynu ka furanay inta taariikhda ay jirto.
Waay, taa iid baan markaas siinaya haddaba waay.
Imika summary-gan xitaa waxaa ku taala, moogtahay, inay heshiiskan ay wada galeen Imaaraat of Dubai iyo Somaliland government. Marka taa laftigeedu waa tallaabo weyn oo xagga diblomaasiyadda iyo Dubai
Waa authority-ga waa Dubai, laakiin United Emirates ma
iyada laftigooda system kale u yaalaan ee governmentka waa ka duwan yahay systemkan kale, waa imaarad gooniya weeyaan oo u madax bannaan waxeeda iyo cidda xidhiirka la sameynayso.
Waay, waay,
Marka taa laftigeeda waxaan arkaa inuu tallaabo weyn oo la qaaday intii ballan ballan gaaban lagu qaadan lahaa.
Iid, maxaad ka jawaabtaa?
Anigu qoraal baan ka qoray runtii arrinkan Dubay in heshiiskan lala galay.
Waay.
Qoraalkaana talo aan siinayay golaha wakiilada ahayd, waana qodobadii uu ka hadlayay exactly siday ahayd uga hadlayay Cabdulqaadir Jirdi. In markay golaha wakiiladu heshiis ansixinayaan, qofka wakiilkii amba yacni golaha wakiilada fadhiya ummadda matalaya waa inuu hubiyo heshiiskani ma yahay heshiis dana waa Qaranka Somaliland dhaqaale ahaan iyo qadiyad ahaanba. Adduunyada markaa qaran laga hadlayo, priority number one, muhiimadda ahmiyadda ugu horeysa ee wax lagu dhereriyaa, amba heshiis ha noqoto amba tallaabo kaloo la qaaday ha noqoto, waa qadiyaddii qarannimo. Ummado kumaan kun sano jiray oo waddankan aynu deganay ka mid yahay ayaa u baqaya qarannimadoodii oo urur EUD ka soo baxay. Maxay uga soo baxeen? Inaga waxaynu haysanaa cunsuriyad iyo waxaa maaha. Waxay yidhaaheen waa 57%, 57 ayaa markii la weydiiyey yidhaaheen waxaan uga soo baxnay waa sovereignty.
Waay. Marka markaad ku dhereriso adigu waay waay marka arrintan Dubay markaad ku dhereriso arrinta Dubay markaad ku dhereriso qadiyaddu way intay leegtahay?
Dubay, Dubay, Dubay in haddii lala geliyo heshiis shirkadda Dubay way fiicantay, laakiin ma lagu dherariyey weeyaan qarannimadii Somaliland. Tuhun wuxuu jiraa maanta inuu madaxweynaha Soomaaliya wax ka saxeexay.
Waay.
Madaxweynaheeni heshiiska muu saxiixin. Qaran markuu gelayo heshiis, amba shirkad ha la galo ama dal kale ha la galo, shirkaddan DP
World.
Dubai Ports, DP World, maaha shirkad sida Bolloré oo kaloo madax bannaan. Waa shirkad ay leedahay Imaaraadka Dubai oo boqorkoodu leeyahay.
Waay.
Therefore waa inuu madaxweynaheenu saxeexo ayay ahayd, waayo qofka ka shaqaynaya dekedda ay Berbera waa civil servant.
Waay, tamaan kaga jawaabi lahayd.
Saxeex male ya madaxweyne, markaa madaxweyneheenu ma saxeexin.
Waay, waxaa la madaxweyne ma saxiixin. Soo duuduubno.
Waxa tuhunka jira waxa weeyaan inuu Soomaaliya ay ku jirto madaxweynuhu saxeexay.
Waay.
Carab inay Kuwait markii dambe, markii ugu dambeeyey uu tegey madaxweynuhu, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya joogay. Marka si waxaa dhan waadixa looga dhigo oo ummadda yacni loo tuso inaanay waxaasi jirin.
Hordhigo.
Tuhunkana waxaa keenaya dhaqanka dowladdeena maanta taagan oo runtii qadiyaddii Somaliland halkii ugu hooseysay dhigtay.
Waa jawaabtan siiyo, fursaddan siiyo, in badan baad iid haystay iid.
Ya marka marka tii ay ku masixi laheedna may sameyno.
Iid waa iid. Waay.
Waa kan wasiiradii golaha wakiilada ku kala dhex hadlayaan ee ay leeyihiin heshiiskii u dhammaystiray iyo ma dhammaystirin.
Okay, iyar iid iid aad baad u mahadsan tahay. Qodobkaaga aad buu dheeraa, Maxamed.
Waxaan u malaynayaa
Ha, su'aal haddaan ka dhigna, muxuu madaxweynuhu saxiixi waayey buu ku yidhi qadiyadda Somaliland ina waxa lala gelaya.
horta dee marka qadiyadda laba kambani baa imika ina hor yaalla, Bolloré iyo DP World. Keebaa qadiyadeena u wanaagsan?
Iyo DP World. Ha ha.
Walaalkay isagaaba caddaynayo dee kambani madax bannaan inuu yaho, wax siyaasada aan ku shuqul lahayn Bolloré.
Lahayn.
Marka wax alaaliya wuxuu qadiyadeena uu ka tarayaa haba yaraatee dee taasi ma jirto, isagaaba dee caddaynaya.
Waay, waay, waay,
Anuma caddayna, waan ku soo noqon doonaa.
Laakiin tan kale demay adiga waxaad tii moogtahay sidaad u dhigtay hadalkaaga wuxuu ahaa inaynay kambani madax bannaan uu
waay,
Kambani madax bannaan weeyaan baan idhi, laakiin maan odhan qadiyadeena waxba kama tari karo.
yahay, laakiin
Wado.
kambani dawliya weeyaan kani maadaama kambani dawliya uu yahay, qadiyadeenu waabu ka sii dheeriyo dee laba dowladood baa wada hadlaya weeyaan.
Waay.
Tanuu leeyahay madaxweynaha iyo horta dee sheekooyinka suuqa yaalla iyo waxa suuqa yaalla dee innaga inama khuseeyaane. Haddaynu halkan imanayno inaynu siyaasiyiin nahay, waxa weeyaan facts inaynu meesha soo dhigno, inaynu idhahno heshiiskaasaan haynaa iyo saxiixaasaan haysanayo, wakaa iyo wakaa iyo wakaa. Laakiin inaynu dee suuqa warki yaallay aynu halkan la nimaadno maaha. Anigu uma arko in la yidhahdo Xasan Sheikh baa joogay iyo hebel baa meel heblayo joogo, danahooda ilaashanaynay, nina danahaynu ilaashanaynay. Imaaraadka madaxweynahoodu ma saxiixayaan, wayba madaxweynahaynu saxiixayaa. Wasiiradeenu ma leeyihiin awooday ku saxiixaan baa meesha imanaysa. Marka walaalkay siduu u dhigaya waxa weeyaan isagu tigta ugu sarreysa in la istaago, laakiin wasiiradu xaq bay uleeyihiin, iyagaa waajibkoodu u yahay inay saxiixaan heshiis bay Somaliland wasiiradeedu u geli karaan. Heshiiska u galaana waa collective responsibility madaxweynahoodu uu kaga raali yahay. Marka uma arka sabab loo yidhahdo, laakiin anigu waxaan u arkaa inay arrintii Somaliland hadday tahay dhaqaale ahaan iyo hadday tahay amni ahaan iyo hadday tahay miisaanka ay Somaliland ku yeelanaysa geeska Afrikaba, inay heshiiskani uu wax weyn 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 iyo mustawo wanaagsan uu Somaliland u dhigay uu ku yeelanayo.
U yeelanaya. Waay.
Factska aynu haynaa, walaal, waxa weeyaan factsku walaalkay ka hadlay, xaqiiqda aynu haynaa inay xukuumaddii heshiiskii ay la gashay DP World aanay golihii wakiilada keenin. Ya.
Marka golihii wakiilada soo kuwa ku qancaya ansixiyey iid marka.
May, heshiiskii lama keenin. Heshiisku mar mid walba hoosta waxa kaga qorneyd walaa summary bay ahaayeen waraaqaha loo keenay. Waa kii Cabdilqaadir Jirde akhriyay, uu u sheegayey golaha wakiilada. Mid walba hoosta waxa kaga qornaa sinaba concession agreementkii Ha, concession agreementkii sinaba summarygani uma affect garan karo, uma bedeli karo.
Heshiisku. Soo koob, waa soo koobay.
Marka xaqiiqada aynu haynaa waa xukuumaddii oo diiday inay heshiiskii iyo dhammaystiran golihii wakiilada keento.
Taas waa weeyaan.
Markaa tuhunku wuu jiraya.
Adu ma diidan tahay, Iid, ma diidan tahay in arrintani, sida Maxamed sheegay, inay qadiyadda dhinaca Carabta marka laga eego ay kor u qaadayso, oo waddan Carbeed oo aad heshiis la gashaa waa arrin cusub oo kugu soo kordhay, say doontaba ahaatee?
Waddanka Carbeed haddaad kula gashay heshiis, ya, qadiyadayda ogolow waa sax. Laakiin madaxweyneheenoo taagan 2012-kii Dubay iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi dhan oo uu Xirsi ka mid ahaa ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadku June 2012 ya in uu ka yidhi halkaa jir jaraa'id oo even waxay ku qornayd website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka in wadahadalka ay Somaliland iyo Soomaaliya u wadaan uu yahay midnimo Soomaaliya sidii dib loogu soo celin lahaa, sidaa daraaddeedna ay qayb ka tahay buu yidhi inaanu yani dhaqaale ahaan kobcinno Somaliland si markaa wadahadalka
Walaalkay Iid, waxaan malaynaya xoogaa xogina waa ka yara maqan tahay. Inkastoo siyaasaddana aad baryahan uu kusoo biro xagga siyaasadda iyo xildhibaaniya waxaa
Xildhibaanimanay.
Xildhibaaniya ay ahayd diblomaasiyadda iyo siday u shaqeysa mar walba waa inaynu fahanno ayaad fahamtaa idow.
Xogta noo sheeganaysa waay.
Waxa weeyaan principally way aaminsan yihiin iyagu carabtu inay Soomaaliya iyo Soomaaliya ay wada joogaan, way jeclaan lahaayeen, laakiin xaqaa'iqa aynu hor yaalla waxa weeyaan dadka reer Somaliland iyo dowladooda ay ku matalaysaa Somaliland inay ka socotay. Imaaraadka odhanaya, Turkiga odhanaya, innaguna danteennaynu ilaashanayna, iyaguna dantooda ilaashanayaan. Markay yidhahdaan Soomaaliyaanu doonayna inaanu wada heshiisino, innana waxaynu odhanaynaa Yurub uma jirtaynu leenahay.
Waad dhex taaganta, waad ogoshahay.
Diblomaasiyaddu maaha inaad afka buurtida aragtida tiraad maaha meel Soomaaliya laga hadlayo.
Maya, Diblomaasiyaddu waxa weeyaan inaa safiirkii dhammaayay Turkiga qusul baa kula jooga Hargeysa.
Wadigan maanta Wadigan maanta xafiis ka furtay Imaaraadka.
Ya?
Wadigan maanta xafiis Imaaraadka ka furtay.
Xafiiska meel walbaa ka furan kartaa.
Kama furan karaysa xafiis Magaca Somaliland ku qoran yahay Imaaraadka iyo Carabta Wax Somaliland ku qoran wuxuu doono ahaa
Waa ka furan kartaa xafiis. Safaarad maaha, xafiis. Trade office ayaad furatay, weliba building dheer oo calana dul sudhnay.
Wuxuu doono ha ahaadee, laakiin intaasoo sannadood baynu jirnay. Somaliland marna miyay ku guulaysatay waddan Cadbeed inaynu ka furano xafiis?
Waatay dooda keli kuma tiidin.
Su-aashu waa maya.
Somaliland way dabacday markaa Carabtii markaa waad gelaysaa.
Way dooda keli kuma tiidin baan rajaynayaa. Waxaa jira iyaguna dad badan oo ina daawanaya kolley dooda iyaguna sidooda dhinacooga wada meelo badan ay ka socotay, ilaa Facebook ayay ka socotaa. Doodahan laga dhiibanayana way fara badan yihiin. Marka dadka inta haddaan soo qaadano qaarkood waxa ay sheegayaan inay xoog u taageersan yihiin go-aanka ay golaha wakiiladu ku ansixiyeen, oo qaarkood ay sheegeen xataa inuu yahay sidaa uu yahay, yani oo aan doodo badan laga sii gelin. Halka qaarkoodna sidaa Iid qabo kale ay tuhun gelinayn leeyihiin waxay ahayd in aan lagu degdegin. Marka doodda way noo socon kartaa, waxyaaba u baahan inaynu ka doodno. Laakiin su-aasha ugu dambeysa in kusoo gabagabay waxa weeyaan, ama aan qodobka jecel inaan soo qaato bal ah ayaa ah arrinta kala hadalka wasiirada ayaa laleeyahay waxa ay qayb gelisay tuhunkan aan ka hadlayo ee uu Iid laftiisu samaynayo ee uu ku celcelinayo ayaa gelinaya. Marka hadalkan ayaan jeclaan lahaa bal inaad in dadku siday u fahmeen aan isla garano, bal dad muuqaal isku jira oo ka hadlaya wasiirada oo iyagu isku goob keliya, midna leeyahay waa sharcigii, midna maaha sharcigii, waxaan waa heshiiskii, midna waa heshiiskii maaha. Marka muuqaalada noocaasi baxaan, kalsooni dadku ku qabayaan heshiiskan in uu noqdo mid bulshadu ay u maxaan ku rahday ay u niyad samaato, saameynta ku yeelanaya. Marka ugu horeysa muuqaalka kala hadalka dhinaca wasiirada aynu soo qaadano oo ah wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada oo mid waliba dhan u sharaxay arrintan iyagoo oo isla goob keliya baarlamaanka jooga.
Leedahayoo Berberi wax lagu qaado ka weyn. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo saamigaas siduu ku yimi. Ma dekedeennii baa 35 inoo goysay, iyagana ma lacagtoodii baa 65 gooyey? Waa maya. Dekedeenna Waxaynu ka kiraynaynaa shirkad aynu wada leenahay innagiyo iyagu oo saamigeeduna sidaa yahay. Dekedda Berbera xukuumaddu mana kiraynayso mana iibinayso.
Waxyaabaha kale ee runtii aan kani waa heshiiskii kanaanu soo hordhignay, waa concession ka la gelayo weeyaan. Haddaan idhaahdo carpet cas baa yaallay iyo carpet baa yaallay, oon detailska ka reeboon, casaanka ka reeboon, idhaahdo intaa halkaa waa inuu ruumi galaa, dee ruumi baa galay. Uma baahni inaan ku idhahdo waa green iyo waa casaan. Ina hadallada badanee nuxurka dhex galaa dee maaha heshiiska.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland Samson Cabdi Aadan, oo ereyadaasi kala duwan inta badan ay yihiin kuwa dhagahoogu ay kusoo dhaceen dadka ee tuunka geliyey marka loo eego habka loo. Maxaad ku sharaxi lahaydeen in hadallada noocaasi ee isweydaarsan ee isla ka soo baxay mas-uuliyiintii doonaya inay meel mariyaan fikirkan, bulshadana gashadaan, kalsoonina helaan? Axmed.
Waxaan u malaynayaa dee kolley
Hadal way sheegeen Samson Cabdi waxay sheegtaa
hadallada iyo terminologyga warta dee wuxuu sharciba waa waynoo qoraayo. Saddex sharci baa meesha la geeyey, saddex heshiis baa meesha la geeyey oo ah kan concessionka iyo memorandum of understanding iyo shareholderskii, saddex Saddex heshiis ayaa loo geeyey.
qodob. heshiis
Marka kuma jirto dee, shaki kuma jiro inay shirkadda inuu maalgelin lagu sameynayo. Marka haddii loo isticmaalo dee lease baa la siiyo, waa la kireeyey, iyo haddii terminologyga waa laga yaabaa inay iska hor yimaadaan, laakiin anigu ma arko wax weyn oo ku jira, waayo de wixiiba baarlamaanka hor yaaleen, baarlamaankuna wuu eegay, markuu eegay darsay sidii ugu wanaagsanayd iyo waajibaadkiisa buu ka gutay. Marka anigu ma arko wax keenaya
Saameyn ma yeelanayaan kala hadalladaas?
Saameyn aniga uma arka inay saameyn yeelanayaan, waayo already wuxuu wada wax cad bay
Iid.
Wallahi waa taan ka hadlay anuyo, waxay sii iftiiminayaan, ay sii xoojinayaan tuhunkii hore jiray, waayo xalaal caddaa la qashaabaa aynu ku mahmaanaa haddaynu reer Somaliland nahay. Waxa haddii aad tidhi waan keenayaa golihii wakiilada heshiis, heshiiskii dhammaystiran keen, ya looma baahnayn 20 wasiir in lasoo kaxeeyo golaha wakiilada la keeno. Wasiirka arrimaha dibadda ku filnaa hadduu madaxweynihii kari waayey in uu yimaado u sharaxo oo heshiiskii oo dhan. Midda kale, markaad heshiis meesha keenaysid, the times iyo ilan inay wax ku weydiiyaan bay rabaan golihii iyo xildhibaanadii, adigoo khudbadaynaya at the same time ma akhriyi karaan wixii aad u keentay, 20 page hadday doonto ka kooban amba 50, ya yacni habka loo keenayo xitaa. Marka waataan ku leeyahay, yani inay iyagu xukuumaddu, golaha fulintu ay ahaadaan bay ahayd kuwii the good governance muujin lahaa.
Waa tahay, marka baarlamaankii Iid, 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 marka
Inta baarlamaanku wuu madax
Marka tuhunkii.
hawsha laakiin hawshani Iid, iid, hawshani soo maaha hawl baarlamanku lahaa?
Hawl baarlamaanku lahaa.
Hawl golaha wakiiladu.
Golaha wakiiladu.
Golaha wakiilada weeyaan. Baarlamaan waxaa la isku yidhahdaa
Waa wakiilada, golaha wakiilada.
Golihii wakiilada weeyaan. Golaha wakiiladu waa hawl ay lahaayeen, laakiin marka golaha wakiilada already lasii hab kale loola sii dhaqmay.
Habkaa kala yara caddee.
Hab kale loola sii Waa clear.
Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa habka? Maxaad uga jeedaa?
Waa clear.
Caddee, TV hor fadhinaayo.
Imika xitaa soo jeedimihii uu soo jeediyey Cabdulqaadir Jirde, guddoomiyaha wakiiladu waxay ahayd inuu yidhaaho xubnaha weydiiyo, war ma samaynaa, ma u yeedhnaa si aynu u tala badsanno, ilan wax masiirka ummadda raad ku yeelanaya ayaynu go-aan baynu gaadhaynaa. Masiir ummaddan masiirkeeda raad ku yeelanaya, ma u yeedhnaa dad kale? Waayo xaq bay u leeyihin inay u yeedhaan, ay waraystaan dad heshiisyadii hore ku jiray.
Taa waynu ka hadalnay.
Si ay wixii u qiimeyn karaan.
Taa waynu ka hadalnay, waa sax wey. Marka waa arrin golaha wakiilada u taallay weyn.
Arrinta golaha
Ma ahayn dhinaca xukuumadda marka.
Xanaan xukuumadda u taallay maahayna. Xukuumaddu sidii
Canaanta xukuumaddu waxa weeye inaanay heshiiskii dhammaystiran Aanay keenin.
aanay keenin. Waana meel marsatayna.
Oo wasiiradooda caddeeyey taas.
Waana meel marsatayna.
Waa qodob sharci weeyaan.
Taasi lagama galgalan karo.
Qodob sharci weeyaan. Qodobka sharciga la odhanaya ma heshiiskii oo dhammaystiran baa la keenaya mise baalkii baa la keenaya? Waa arrin sharci weeyaan. Arrintaa sharciguna dee meesheeda ayaa lagu tiirinaya.
Maaha sharci.
Way, su-aal kale idin weydiinaya.
Laakiin tan baarlamaanka.
De procedureka baarlamaanka inuu walaalkay soo akhriya ahayd oo marka hore oo marka dood la dhiibanayo, qof walbaaba doodiisa wuu dhiibanaya, qodob ku sameynaya, haddana waxaa la sameynaya xoghayayaal baa joogo, xoghayntaas haddana qaadayso, dib baa Ayaa la isku Laakiin qof kaliya lama odhanayo hebel baa wuxuu wanaagsan yidhi sidaa ma sameynaa.
Waa la sameynaya. Laakiin lama siin waqti ku filan marka laga eego. Maya, waan fahnay, Laakiin Maxamed, Maxamed, laakiin taa iid haddaan si kale u dhigno, waqti badan lama siinin in la dirso oo la yidhaahdo aynu waxaan ka baaradegno oo waa su'aashan ku leeyahay, looma tala badsanaa.
Taas caadifad bay noqonaysaa. Mana gudoomiyaha Waa arrin baarlamaanka u taalla. Xukuumaddu way u keentay, intay doontay haysanaysaa baarlamaanku.
Laakiin
Wax limit ma jiro la odhanayo 3 cisho, 10 cisho, intay baarlamaanku kaga boganayaan ee inta xildhibaanay isdiiwaan gelisay ee doodaas inay ka qayb qaataan isu diiwaan gelisay ay doodooda dhammaysanayaan, deetana minutiskoodii la qaadayo, deetana dib loogu soo celinayo.
Taa isla fahnay. Marka dib u eegno Maxamed,
Dooda la dhiibanaya walaal xitaa waad arkaysay, waa daawanaysaa umalayn.
Waan la soconaa.
Waa laga wada daba hadlaya.
Waa saasee.
Yani time xitaa qofku waa inay time la siinay noqoto weeyaan.
Marka taasi waa xaalad sida Maxamed sheegay, waa xaalad markaa golaha wakiilada u taala.
Qofku marka hadal la siiyo golaha wakiilada
Laakiin aanu dib u eegno golaha wakiilada heshiiskii ugu dambeeyey shirkadii haamaha lagu wareejinayay ama shirkadii isku bahoobay sida la sheegay, doodii baarlamaanka ka dhex dhashay iyo feerkii ka dhacay tan kama dhicin. Marka labada arrimoodna miisaanka la eego, tana la yidhahdo dadku weyntay doorkan labada wakiil haddaan soo qaadno, labada guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkiisu labadooduba waxay u muuqdaan dad aad u degan arrinkan heshiiska iyo meelmarintiisa, aana dareemi karin shidada ay ka qabaan ama dareenka ay ka qabaan. Taa maxaa ugu wacan maysaa doorkan, Maxamed? Adaa ku weydiinaya marka hore, maxaa ugu wacnaa haamaha oo ka yaraa baarlamanku isla qarxay, feer baa ka dhacay?
Labadan heshiis way kala wen yihiin dhaqaale ahaan, inta investmentka la sameynayo, hawsha la galayo, dee laba heshiis oo isku dhow ma ahayn. Waxaana u ekaayeen markii hore haamaha la gelayay iyo tan inay ka kala duwanaayeen. Marka horena wadani oo qaab xisbiyeysan u aloosnaa iyo arrin kale oo xisbiga Kulmiye isaguna dhinaciisa u aloosnaa, inay awood isjiijiidasho oo ka weyn danta
La waday markaa.
La waday ka waday ayaa laga yaabaa inay markaa meesha ku jireen. Laakiin tani waa arrin ka weyn, waa arrin masiiriya, waa arrin qaranka Somaliland qarannimadiisa sugaysa ayaa ahayd.
Waa tahay.
Waayo haddii maanta ay qaranka Somaliland ay ku feelgaroobi lahaayeen kambanigii ugu horreeyey ee u yimi, laga yaabo inay kambaniyo kalena ay soo jiidayaan inay
Iid. Ayaan siinayna.
Ayuu kani ahaa.
Iid, aad maxaa odhan
Waxaan malaynaya inay
Wuxuu Maxamed Eldoofe kambaniyada tan uu leeyahay waa tii ugu horreysay. Genel baa jirto petroolkiya, waynu ogeyn, way timid, investment alaab bay gelisay, xitaa xaqulqalin bay bixisay.
Waan soo waday taa lafteeda.
Way ka baxday. Ya.
War.
Maxaa keenaya weeyaan? Waa bad governance. Waa Halka loo maray tan unba ummadda lama jujuubo.
Dowlad.
Dowladnimadu waa consensus.
Waa af Soomaaliya ku sheegtana wada tashi.
Waa wada tashi. Maanta Heathrow waa two runway bay leedahay.
Waan gartay.
Third runway baa 20 sano la rabaa in la sameeyo. Ya, maxaa loo sameyn waayey?
Waa dhabo.
Dhaqaal ahaan way cadday inay the Heathrow third runway u baahan tahay, because dadkii areada deganaa ee Ingiriiskii magaalada London ayaa wada tashi lala wadaa oo diidan third runway, waayo waxyaabo badan bay
Bulshadii deganeed meesha. Marka inaga teena Somaliland u celiyo.
Soo noqon, maxaad
Markaa Somaliland habkan ay xukuumaddu u shaqaynayso waxaad is odhanaysaa iyadaaba malaa wadda maxay ahayd rabshad, waayo tii petroolkaynu ogeyn foolxumaa inaga raacday, foolxumadii inaga raacday.
Walaalkay waxaad moodaa inuu ka baxay oo
Tan kale.
Tan markaa baarlamanka marka ma waxaad leedahay ma xukuumadda ka mas-uula baarlamanku sida uu u dhaqmaad leedahay?
Tan Tan inay Tan inay cashar ka soo qaadatay ahayd golaha wakiiladuna.
Sidan ay u dhaqmeen baan ka hadlaya.
Golaha wakiiladu siday u dhaqmeen.
Weliba shir guddoonku.
Heshiis walboo la keenaa waa nooc. Ya, shucuurta iyo dareenku mar walba anytime kanuu ka dhici karaa feertanku, waa bini aadan dadku.
Marka maxaad ku salaysaa marka iid ahaan markaad u eegtay, maxaad ku salaysay inay deganaadaan?
Shucuurtooda kacaysa. Anuu runtii kii hore
Xisbi mucaarida weeyaan guddoomiyuhu. Arrintani waa arrin haddii si loo eego dad badan ka dhawaajiyeen oo diidanaayeen.
Iyo Tana anu waxaan odhan lahaa Tanay ahayd dareenku inuu kaco oo kolna la isla kaco, la isna la dego.
Miisaan lahaydaa. Marka maxaa la iskula kici waayey?
Feer anu marnaba ma ku taliye.
Maxaa la iskula kici waayey? Maxaa la iskula kici lahaa waaye?
Waxa la isula kici waayey anugu runtii ma sheegi karo, ma sheegi karo.
Kici waaye.
Laakiin waxa golaha wakiilada ka socday waxa kuu cadaynaya hadalkaa Cabdilqaadir Jirdi runtii ya ee uu sida waadixa u dhigay, ya waan lagu lahayn.
Dee dadka dad baynu la hadlaynaa.
Dad baynu la hadlaynaa, haa.
Hadalkeena inaynu cadaynaa wanaagsan iyadoo waxba ha ka warwareegin. Pointkaa doonay sidaad leedahay, war waxaas iyo waxaas iyo waxaasa golaha ka khaldamay ee dadka u sheeg.
De khalad Khaladka Waxa khaldamay anu golaha Waxa khaldamay anu golaha ma dhex taagnine, laakiin ninkii golaha wakiilada ka mid ahaa ee xildhibaanka ahaa ee Cabdulqaadir Jirde, dee siduu u sheegay heshiis aan dhammaystirnayn meesha la keenay oo
Ama waxaas ahayd hawsha ka socotay meesha.
Ama badankooguba sheegeen de Laakiin haddana way codeeyeen.
oo badankooguba sheegeen. Tacada meesha taala waa bribery baa meesha socota.
Af Soomaali intaan ku sheegno.
Waa laaluush.
Laaluush. Waayo taa marka taa caddaynteedina haddaynaan haynin.
Taa caddaynteeda.
Walaalkay, dhibaatada dhacaysa waxa weeye, ma taqaannaa?
Waad odhan kartaa caddayn ma haysid iyo waxa, laakiin it's a common sense, Yeah?
xaqdarray tahay. Xaqdarray tahay. Xaqdarray ku tahay iidow baarlamaan baad doonaysaa mustaqbalka.
Maxamed, Maxamed, su'aalaan kaaga dhigo, su'aalaan kaaga dhigo, su'aalaan kaaga dhigo.
Xaq miyay tahay inaad intaad baarlamaanka Somaliland aad geshid, sharcigan oo kale uu ka hor yimaado, intaad gurigaaga la tagtid aad tiraahdo maxaa masiirka ummadda reer Somaliland ay ku jiraan, oo aad intaad u codaysid waxaad aaminsanayd inaanu halkan kaan idhaahno iid waa lasoo mustafeeyey.
Maxamed, Maxamed. Maxamed. Maxamed.
Heshiis aan dhammaystirnayn oo aan ogeyn wuxuu ku qoran, aanan ogeynba waxa ku qoran ya.
No, no,
Waay.
Baarlamaanka Baarlamaanka Somaliland waxaa leedahay heshiiskii loo geeyay,
Heshiis mataqaanaa wuxuu ka dhigan yahay.
Maxamed, Maxamed, su'aal baan dowladda kaaga dhigo.
wixii loo geeyay.
Ma la odhan karaa oo dhaqan meesha jira lafteeda Afrika buu ka jira, Somaliland oo lagu yaqaanaa in dibadda lagu soo dhameeyo waxa baarlamaanka ama wakiilada la isla imanayo?
Anigu kuma dambaabayo, ma odhanayo baarlamaanka reer Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay Dad badan oo nadiifi inay ku jiraan, dad badan oo aad u wanaagsan oo ehlu sharaf inay ku jiraan.
Dibadda lagu soo dhameeyey. Ya, waa sidaa weeye. Waa sidaa.
Laakiin baarlamaanka Somaliland oo ay fadhiyeen Golaha wakiilada Somaliland ay fadhiyeen 74 xildhibaan oo 82-kiiba ay sideed keliya ka maqnaayeen, maanta inaynu halkan ku nidhaahno 66 iyo
Wakiilada. 69 baa la laaluushay.
Ayaa la laaluushay.
Way.
Waxay ku tahay Somaliland bay ku tahay ceeb ku tahay.
Way.
Waxay ku tahay qaranka iyo ummadda reer Somaliland oo dhan ayay taasi ku tahay Dhabarjab.
Waa tay. Aan kasii gudubna haddaba, gabagabadii baan sameynaynaa barnaamijka, waqtigan ugu talagalnay u socdaa. Khadka telefoonka haddaynu furi karna barnaamijka waanu furi karnaa haddaad diyaar u tihiin. Dadka su-aalahana weydiinaya barnaamijkana qayb bay ka yihiin dadweynuhu. Waxaa barnaamijka iyo barnaamij khaasa aan ugu talagalnay caawa inaanu kaga hadalno, maadaama codayntu shalay ay dhacday, maantana faaqidaada weli aanay dhammaanin oo laga doodayo arrinta la xidhiidha maalgelinta dekeda Berbera. Khadka telefoonka qofka ku jira, ka hor haddaynu bal dood wuxuu ka qabay su'aalo kusoo dhawaan ku leeyahay. Qof waliba ra'yi buu qabaa ra'yigiisa, laakiin halkan barnaamijka waxaan ugu talagalay in si hufan oo dhexdhexaadnimo aynu uga hadalno. Meeshaad ka soo hadlayso iyo magacaaga maanta. Waad ku jirtaa khadka telefoonka. Kuma maqlayo, codka kor u yar qaad haddaad xagga stuudiga aan ku maqlayn baa laga yaaba. Haye. Kuma maqlayn, waan ka xunnahay. Waa kugu soo celinaya malaa cilada xagga telefoonka weeyaan. Dooddu way geli kartaa, wax jira waa arrinta xiisaha badan waxa weeyaan su-aasha ah doorkan ha la doodo sidii loo yaqaana golaha wakiiladu ha u doodaan, mucaarid muxaafid ha la ismuujiyo, laakiin haddana waa la codeeyey, codka way heshay dowladdii, laakiin degenaanshaha dhinaca golaha guud ayaa iyaduna aan eegeynay oo dooda ugu dambeysay ka hadlaynay. Laakiin waxa aan isweydiin leh talabadsi arrinkan xagga dibadda ayay dowladdu sheegtay, xagga gudaha bulshada ay toos u saameynayso shaqaalahay sheegeen, laakiin markay noqoto aan iska ognahay deegaan walba waxbaa ku yaala bulshada Somaliland ka dhexeeya, khayraad deegaan saameyn uu ku yeelanayo, sida dhulkii hawdkii laga qodayey shidaalka oo kale waxaa jiray bulshada daaqsinteedii ay saameyn ku yeelatay oo shirkaddii Genel ay baabiisay oo ay cagafyo geliyeen, waxa afka qalad loo yaqaan survey ku sameeyeen amaba darasaad ay ku sameynayeen. Dadka qaarkood waxay qaateen hub, waxay sheegeen inaan la tashan. Doorkan arrintan deegaanka ay dekada Berbera ku taalana hadalla badan baa ka jira oo xaqiiqada kama tegi karno. Talabadsi ma samaysay dowladdu, Maxamed, oo arrintan dhinaca shacbiga kama hadlayno, dhowrka kun ee ka shaqeynaya dekeda ee iyagu u shaqa tegay meesha doonaha kasoo jeedaan?
Waxaan aaminsanahay dowladdu inay in badan ay isku dayeysay inay horta meeshan waynaynu ogaanaa inuu dekadani ayna la mid ahayn deegaanadii xagaafaya dhirta la jiray sidaas oo kale ahayd. Meeshan waa dekad weeyaan, airportka Cigaal oo kale la mid tahay. Airportka Cigaal haddii la yidhaha maanta waa la banaynaya, already de wuu banaan yahay, waanu dhisan yahay. Dekadu waa dekad dhisan weeyaan, dekad imika la duminaya maaha. Marka dadka deegaanku waxay xaq u leeyihiin inay ku doodaan war waxa laga helo ama xaqulqalin ha ahaada ama si kale ha ahaatee in investment si ballaaran loogu sameeyo dadka deegaanka ah. Waa xaq, arrin ay xaq u leeyihiin. Wasiiradu way ka dhawaajiyeen, waxay yidhahdeen arrinka 10-ka milyan ee La bixinayo.
Bixinayo.
Waxaa looga qoondayn doonaa mashaariic baa looga qoondayn doonaa. Midda kale aan kusoo koobay, horta dadka ugu badan ee ka faa'iidaysanaya meesha degan ee faa'iidada ugu badan helaya waa dadka meesha degan weeyaan, oo iyagaa faa'iidada ugu badan helaya. Kaba soo qaad wadadan imika kasoo bilaabmaysa Berbere ee ilaa Wajaa la soconaysa, dadka ugu badan ee dhex maraysa waa dadka deegaankaas ee ka faa'iidaysanaya. Hadday noqoto dadkii oo meelo la degi doono, dukaamo la samayn doono, meherada shidaal Shaqa abuuran cid kale oo helaysa aan helin ayay dadkan helaya.
Shaqa abuurkii.
Haddii dekada ay shaqaalo fara badan iyo waxyaabo fara badan ay kasoo baxaan, dadka ugu badan ee ka faa'iidaysanaya waa dadka deegaanka weeyaan. Haddii ay noqoto dad in agency loo noqdo, waxyaabo kale oo fara badan ee ka dhowsa, dadka ugu badan ee faa'iidaysanaya Faa'iidada ugu badan ee Somaliland ka helaya.
Waa tay. Waad maqlaysaa. Waa sax. Aad baan kuu maqlay, Maxamed.
Laakiin wuxuu macnaynayaa faa'iidada laga helayo.
Aad baan-
Taa la iskuma haysto maalgashi aan bilaa faa'iidii ma jiro.
Khadka Qof waa khadka telefoonka nagu jira, waxaan rajeynaya idintu dhammayn inay ku dhegeysanayaan iyo wadaye.
Maalgashi bilaa faa'iidii ma jiro. Maalgashiga haddii ummadda si fiican looga dhaadhiciyo oo uu danta qaranka iyo qarannimadii lagu dhereriyey oo ummaddii lasoo hordhigay, way fiican tahay. Laakiin taad su-aasha ah taladii ma badsatay, anugu ma malaynaya inay badsatay, because taladii waxay yidhaaheen maal badan baanu ku bixinay, expertise, yani dad Khubura.
caalami ah. Khubaro caalami ah.
Oo shirkado badan buu magacaabay wasiirka madaxtooyadu. Meeyey taladoodii? Golaha wakiiladu xaq bay u lahayd.
Tan gudahaan ka hadlaynaa, dadka deegaanka.
Xaq bay u lahaayeen.
Taa way noo sheegeen sideeda haddaynu u qaadano, haddaynu sideeda u qaadano
Inay inay taladaa usoo hordhigaan ay qaataan. Tii gudaha anu ma aaminsani horta in wax la, maxaa la yidhaahayey, la beeleeyo amba waxyaaba noocaasa.
La deegaameeyo.
Ahaa, deegaantu way fiicanto, deegaanku waa okay in la deegaameeyo.
Dadka deegaanka.
Deegaan bay meeshii ku taalaa.
Waa run.
Ya.
Laakiin la beeleeyo.
In la beeleeyo waa khalad.
Waa sax. Waa khalad weeye.
Yani waxa suuqa ku jira iyo dareenka jira noocaas inuu yareegaad moodaa.
Waa run.
Taa laftigeeda in wakti badan la siiyo, sidii tii inaad casharka khaladkaad samayso cashar baa laga qaataa. Tii petrol-
Marka soo koob, markaad soo koobtaydi waxaad leedahay lama tala badsan.
Lama tala Tii petroolka oo kale in khaladkii dhacay laga qaatay heedoo la tala badsado oo dadka hadlaya ya la aamusiyo.
Oo waad ku diidantay, Maxamed.
Qof u hadlaya dan ummadeed iyo dan qaran baa jira iyo qof u hadlaya dan shakhsi.
Waa tahay, aan ku yaraha kii Maxamed.
Inaad kala saarto weeyaan.
Iid, aan ku yaraha aad baad mahadsantahay. Khadka telefoon qof inoogu jira, waxaan siinayaa laba fursad barnaamijka, maadaama in badan aad dhegdegeysanayseen meel kastoo aad dunida nagu daawanaysaan, aad baan idinka mahadnaqinaa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad doonaysaan barnaamijkan ka qayb qaadataan oo in badan oo na daawanaysa inta Somaliland weliba ay saameyn ku leedahay arrintani dhinaca hadalhaynta iyo dabcan mustaqbalka magaalada Berbere iyo isbedelkeeda. Khadka telefoonka waxaa ku jira qofka aan kusoo dhawaan ku leeyahay, magacaaga, halka soo hadlayso.
Saafi, Bristol baa la idhaha.
Filson.
Saafi.
Waay, Saafi, waay Saafi, hadalkaagu sida magacaagu yahay inuu saafi noqdan rajaynaya haddii alla idhaah.
Wuu noqon doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhige.
Waay.
Hadda ma maqle?
Si fiican baan kuu maqli lahaa, adigoo soo koobaya, waa maxay waxaad nagu soo kordhinaysaa?
Okay.
Doodooda.
Ukaadiyo wuxun baa tidhahda wax soo koobun batad ku tidhahda inta telefoon furtaani. Dhowr kelmadood baan odhanayaa. Waxa weeye horta dekeda, maxaa dhahdaa, baarlamaanka. Midna waxa weeyaan, maxaan idhahdaa, ee dadka reer Somaliland. Midna waxaan odhanayaa labadeynana kula fadhiya. Adigana mar walba aad baan kuu salaamaya, way waa daafacdaa qarannimada Somaliland.
Waa mahadsantahay, inkastoo dadka qaar saadaysa.
Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye horta tan dekeda in la saxeexa aad iyo aad baan anigu habbi ugu ahay, waanan ku faraxsanahay.
Waay, marka
Way sababtay tahay haddii maalintii warshadeenaa sibirka laynoo saxeexi lahaa, maanta halkaa xaaladeenu may joogteen. Wixii halkaayna dhiga waxay ahayd reer hebel iyo, maxaa dhahdaa, kelmadii u dambeysay inankaasu lahaa.
Waay.
Marka aad baan ugu faraxsanahay. Baarlamaankana mid baan inanka xaggan uga doodayo odhanayaayo, dee baarlamaanku markii shidaalka, maxaa dhaha, dee haamaha shidaalka lasoo dhigay ee ay diideen badde, waa si layska daaqday oo waxa weeye taasiyadu ma lahayn. Dee baarlamaanku power ma laha maanta, baarlamaanada Africa powerba ma laha.
Waay war.
Marka intaasna taasaan odhanaya. Inamadana waxaan u sheegayaa, war baarlamaankeenuna awood ma laha, dawladeenuna awood ma laha, hadba waa ninka codkiisa iyo ay soconayso maaragtay intiisu moogtay. Marka idinkuna ha isku waxba ha isku daalina.
Waa tahay. Waay Saafi, aad baan kaaga mahadnaqayaa, waad ku mahadsan tahay taladaa iyo ra'yigaad soo jeedisay. Qof kastaba ra'yigiisu hadlaya, waana ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad u dhigtay hadalkaaga aan turxaani ku jirin. Waa qofkii ugu dambeeyey kale, qof kale siinaa fursadda isaguna. Haye, Khadka telefoonka ku jirta, kusoo dhawo barnaamijka, waxaan rajeynaya la socotay. Magacaaga iyo halkaad ka soo Calaykum wasalaam, soo dhawo waan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Saciid Ayaanle, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Sheffield ee UK.
Maxamuud, waaye.
Arrinka wallahi arrinka Berbera anigu aad iyo aad baan u saboodsanahay.
Waay.
Saddex qodob oo aan saddex qodob, saddexdaba waxay ila tahay waan ku saboodsanahay. Mar dadkeena camal la-aanta haysa, mar adduunka laftigiisa oo ma garanaysaa ay maanta indhaha inoo furayso, mar faa'iidada ay inoo leedahay oo maanta wax laga warwara aanay jirin. Waxa weeye marka anigu maanta waxaan qabaa aad iyo aad baan arrinkaa u saboodsanahay dekeda.
Waaye Maxamuud, aad baan kaaga mahadnaqaya. Maxamuud oo kasoo hadlayay Sheffield. Waata intaasaan kaga soo gudbaya dadka khadka telefoonka, labada qof rag iyo dumar alele way isku beeganto, gabadh iyo isku aad ba mahadsantiin. Gabagabadii su-aasha ugu dambeysan doona waxa weeyaan aan kusoo baabudo meelmarka mashruucan, maxaa caqabado hor iman kara, maxaan hor iman karin ee ay ku meel mari kartaa haddii aynu taa eegno? Iminka waa la codeeyey baarlamanka, waxaynu ogsoonahay sharci arrimo hore ay diideen laftooda, xukuumaddu way meel marsatay, tan iyo kuwii ka horreeyeyba way looma joojin. Marka haddii intii loo aan loo joojiyeenba, haddii ay u codeeyeen oo la idhaha baarlamankii waa codeeyey, wax kastoo dhacba, si kastoo ay tahayba, maxaa hor joogsan kara mashruucan oo wax yeeli kara? Maxaad haddaan kaaga bilaabo oo matala idinka idin muuqda xukuumadaan iyo xisbigiina markaad ka sheegeysanaysaan? De waynu tusaaleynu haysanaayo dee Jineel oo kale iyo casharadu way badan yihiin, waxyaaba mashaariicda noocan ee caalamiga ah aakhirkiin noqday inay iska xidhxidhaan oo aanay dib usoo noqon.
Horta dee kani wejigiisu wuu ka duwan yahay oo baarlamaankii baa ansixiyo oo kani waa waxa uu ka shaqeynaya. Wax walba oo dee adduunka gacan loo qaadana caqabadna way leeyihiin. Dee waxyaabo fara badan oo waxyaaba caqabad ku keeni karaya way jiraan oo ah habka iyo hanaanka ay dowladdu u handalgalayso markay noqoto qandaraasyada soo bixi doona iyo sida loo qaatay iyo siday hay-addan kambaniga loogu dabageli lahaa, sidii loo fulin lahaa waxaa la wada galay, quality-ga waxa laynoo keenaya sidaynu u hubin lahayn.
Tayada.
Marka ha tayada waxa laynoo keenay sidaynu u hubin lahayn. Marka marxalado waxyaabo fara badan oo noocaasi way iman karayaan oo way muuqdaan. Waxaan rajeynayaa xukuumaddu inay si ka hortaga arrimaha uga sii falgeli doonto, aan ka dabagal aan lahayn. Kuwaas waxaan malaynayaa inay noqon karaan caqabadaha laga yaabo inay ka hor iman karayaan inay yihiin.
Yihiin. Iid, adiguna?
Wallaahi wax walboo la sameeyaa dee caqabad, challenge way ka hor imanaysaa, caqabadii way ka hor imanaysaa. Waxaa la yidhi alifka bilowga kaa qaloocsama albaqruu kugu dhiba.
Arbaquu kugu dhiba.
Waxaan good governance-ka, maamul wanaagga la yidhaahdo, waa wuxuu dowladnimadu ugu wanaagsan yahay.
Maamul wanaag.
Dowladnimadu maaha ciidan xoog leh, dowladnimadu maaha xukuumad wax jiirsiisa, dowladnimadu maaha maxaa la yidhaahayey wasiir afmishaar oo wax marsiiya. Dowladnimadu waxa weeyaan maamul wanaag. Maamul wanaag baa dadka dareenka qarannimo ku beerta, maamul wanaag baa dhaqaalaha kobcisa, maamul wanaag baa kalsoonida adduunyada international community-ga xitaa in ay kugu leedahay sare u qaada. Marka maamul wanaaggii nasiib daro weli ma tis qaadin, laakiin laakiin Dee maamul xumo.
Marka maxaa hor joogsan kara waa su-aasha?
Dhibaa caqabada qudha ee maanta Somaliland hortaagani waa maamul xumo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanu haddii danta qaranka ku jirto, weli tuhunkii wuu jiraa, anuu dareenkaygan cabiraya, tuhunkii ahaa danta qaranka laguma cabirin, qadiyadda qaranka laguma cabirin, wuu jiraa. Laakiin haddii qadiyaddii qaranka aanay waxba u dhimayn
Way meel maraysaa marka aad leedahay.
oo ay ummadiina u faa'iideynayso, dowladduna maamul wanaag iyo khaladaadkii ay gashay wax ka baratay cashar u noqoto, dan wuu tis qaaday.
Walaalkay waxaad moodaa inuu xoogaa carabka ka yara lexlexiyuuna uuna si wanaagsan u sheegay, laakiin hawshiisu waayidoo mar walba Somaliland iyo qadiyadeeda ayuu in badan u ololeeyaayo, mar walba isagu dhinacaas uu ka eegaya. Laakiin dee mid baynu sheegaynaayo, wax iska wanaagsani ma jiraan.
Wax walbaba way dhismaan oo hareeraha laga soo qabtaa. Halkii shalay la joogay maanta lama joogo. Somaliland anigu waxaan ka bilaabay iyadoo iskuulladu bilaajingad yihiin ayaan daasad caana, weliba dadka ugu wanaagsan ee reerkooda dukaan leeyahay, daasad caana booda ka dhammaaday intay soo qaadaan ay ku fadhiisan jireen. Maanta markaan ka arday jaamacada galaysiyo waxaasoo dhan, dee waxaan arkay inuu maamulkii iyo wixii oo dhan iyo dhismihii qarannimo wixii oo dhan ay soo jireen.
Laakiin dowlad xumada.
Anigu waxaan aaminsanahay dadkeenani waynu burburay, dadku akhlaaqiyan baa loo burburay, damiir ahaan baa loo burburay, dhaqan ahaan baa loo burburay. Waa lasoo kabanaya, waa lasoo kabanaya.
Marka waxaad leedahay ha loo dulqaato marka.
Labadaada lugood mar lama wada qaadi karayo, waa inaad marba aad mid Walaalkayna dee in badan buuba ka Somaliland iyo qadiyadeeda u difaaci jiray, laakiin waxaan arkaa arrintani sidan isagu u dhigay iyo sidan uga soo horjeedaa inaan ahayn, waayo arrintani waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dadkeena ageka shaqada joogay waddanka waxa la yidhaha 70% Inaanay Ka tari ayaan aaminsanahay Inay bam ku fadhido Somaliland oo maamulkeeda iyo wixiidaba haddaan dadkaas shaqo loo helin inaan iyaduba sii jiraynin oo dadkaas haddaynaan
Aad iyo aad. Taa waynu arki doonaa. Taa waynu eegi doonaa. Waa suurtagal. Waay, laakiin dekadoo qura, Maxamed, qorshe maaha, laakiin Qorshe imika yaalla bay soo
Dekadu qayb bay ka tahay. Qayb bay ka tahay, eeg, qayb bay ka tahay. Haddaan dekada la helin aan loo habeen loo guclayn, aan loo cararin, iskamay timaadeen. Waa maamul wanaagga iyo horu socodka siyaasadeed ee Somaliland ay samaysay.
Aad baad ka maqnay labadiinaba. Waana aragtiyaha dhex yaalla bulshada Somaliland ee la xidhiidha dhinaca dekeda, labada aragtiyood ay soo kala jeediyeen afhayeenka xisbiga Kulmiye ee UK waa Maxamed Cabdi Aadan Raambe iyo sidoo kale Ciid, isaguna musharax dabcan ah, inkastoona xusbina u sharaxnay sidaan ka warhayno oo noo sheegay, ee baarlamanka golaha wakiilada Somaliland, oo ah ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa diyada Somaliland ee dalkan UK, caankana ka laguna naanayso Ciid Somaliland. Barnaamijka oo farsamadiisu inoo fadhiyey saaxiibka Cadaawe, aad baan idinka mahadnaqay intiina daawanaysay, waana ka xumahay intay jeclayd inay barnaamijkan qayb ka qaadato. Wuxuu ahaa barnaamij gaara oo aan ahayn mid aan ugu talagalnay in dadweyne o dhan ay ka qayb qaataan, laakiin aanu siinay laba qof in ra'yigooda bal inay cabraan. Ra'yigu kala duwanaan karaa, laakiin inaan ra'yiga laysku caburin ayaa muhiim ah oo la isdhegeysto. Waana ujeedada barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee Soomaalida khuseeyaba aanu halkan uga soo dayno. Aniga Cabdillahi Xaana fikirka aan qabo haddaan meel gaara Facebook kusoo qorayo, haddii aan halkan ka sheegana, waa fikir aniga iyo gooniya. Waxa laga yaaba dadka qaarkii inay isweydiiyaan fikrada aan anigu qabo, laakiin haddana marka halkan fadhino waxaanu daynayaa ragga iyagu diyaarka u ah fikrada kala duwan inay isweydaarsadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meelaad joogtaanba, waan idinka mahadnaqayaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantihiin.